Maanta waxaa weeye qaybta u dambeysay marayna insha Allah. Qaybta u dambeysay insha Allah
Socdo. Waa dhexgeli rabaa, waa dhexgeli rabaa. Waa salaama.
Isgacan qabsigii iyo sharaftii aad bilowdeenna ina aad sidii ku socotiin, sharciga in la hoggaansamo, talada muxuu ahaa odayaasha isboortiga ahaa iyo madaxda Suuki iyo madaxdiina kooxaha intaba inaad ka qaadatiin, taladinka aad ka qaadatiin ayaan jeclaan laheen. Haddana waxaa laba kelimo ku bilaabanaa
Ama gudoomiyaha ii dambeeya, gudoomiyaha xira Cabdiqani aw.
Cabdiqani haa.
Oo kooxda wato gudoomiyaha gabamaya dadka qaran waa kana marka aan soo dhawaado.
Adaa martiya bilow.
Bilow, bilow, bilow. Asaa marti weyn oo marti Cabdiqani soo dhawaada. Labada nin waa labada nin oo labada koox kala wadato, marka warkooda hala maqlo insha Allah.
Muhiimadda waxaa waaye meeshaan koobaan iskugu imaanay. Aniga uma arki ciyaar, ma uma arki, waxaan u arkaa dad isbaranayo meeshaan, walaaltinimo ku noqonayo, saaxiibayo. Ciyaar 90 daqiiqa dhelayso uma arki, waxaan u arkaa dad isbaranayo oo isla baashaalayo, hadhowtii walaaltinimo isku baranayo. Haddii Ingiriiska ay tahay, haddii Australia tahay, haddii Canada tahay, haddii Faransa tahay, meel kasta ay tahay, hadhowtii dadka isku barta meeshaan oo waddan kale isku arkay oo isla wada wadaago hadal. Marka aniga waxaan rajeynayaa maanta ina kulligeen labadana koox ciyaar fiican soo bannaan dhigayno oo muxuu ahaa aan taageerayaashii dadweynahan aan qanci doono, anigoo dagaal iyo buuq aan iska ilaalinayno oo si sharaf leh aan ku dheelno banooni fiican. Intaas aan qaran leenahay.
Aad waa mahadsantahay. Cabdiqani, soo dhawow, welcome.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay kulankan. Waxaan jeclahay waxaa maanta waxay noo tahay maalintii saddexaad ee aan ciyaarayno. Horena umaanan dhicin wax buuq ah, wax rabsho ah. Haddana maanta waxaan rajaynaynaa insha Allah dhinaceena iyo dhinaca walaalaheen ee aan martida u nahay in aan maxaa la dhahay ciyaarta ku dhamaatay si wanaagsan oo na wada qanciyo. Waana mahadsantihiin.
Haddana waxaa ku xiga guddoomiyaha idahda laba kelimo ku tuurahay, Cabdicasiis.
Wax kale maaha, waxaan idinku adkeynaya keliya ereygii oo gaashaan idin dhahay.
Dhalinyaro, dhalinyaro, as dhegeysano.
Waxaa muhiim ay tahay bes in oo integration unu imaado oo dhallinyaradaneeto berri kamaal hadday London ama meel kale ay tagaan inay idin martiyaan, idinkana sidoo kale marka ay Sweden ay imaataan inaa marti u noqotaan. Tan kale ugu muhiimsan waxaa arbitrayaasha hala ixtiraamo, please. Waa idin baryaa. Macnaha hadda nin garsoorayaasha nin Soomaaliya ku jiro, badanaa waxaan ka dacwoonaa qofka Soomaaliga ah, waxaan dhahnaa Soomaali waay, annagu nagu taagsad, annaga ma ah. Haddii annaga dadkeena aan soo saarin, qof kaloo soo saara ma laha. Maanta aan waxaan ka jeclaan lahaa saddexdanba inay ay yihiin saddex qof oo Soomaali ah, laakiin hal ixtiraamo please. Mar walbo dacwa ka imaato, macnaha qofka biniaadamka waxaa la isku leeyahay in respect la is ixtiraamo. Arbitration hala ixtiraamo, dadweynaha hala ixtiraamo, annagana ixtiraama. Aadna waa idin soo dhawaynaynaa, waana idinku mahad celinaynaa.